الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersun dersigii 20aado min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi Alislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Dersigii xalayninka dembeey xadiidkii "Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi lmu'mini taa'ibi min axadikum biraaxilatihi." Sheekh markehnin aroori shaarixiga xadiidka oo dhammaystiran, "Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min rajulin biardin falaatin dawiyatin." Labada eray isku macnaha oo kale, biardin dhul oo falaatin oo duur oo lama degaan ah, dawiyatin dawiyana taas oo kale ama la macneet ahlu lugaha meereen addawiyatu alardu alqafru waalfalaatu alkhaaliya, dhulka maran oo lama degaanka ayaa may leedahay ardun dawiya. Mahlakatin ama mahlikatin lamaadana waa in dabdii kool macnaja waliba waa mowdicu khawfi alhalaag, meel oo halaag lanka obsada wa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, axaadiistaas oo waajibka ini la rumay mayba hagaleeye ama wa min dalika mayba ka mid tahday qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qoolshay use eri: "Yadxaku allaahu", Ilaahay ku koodee ku qosoleh, "ilaa rajulayni", lama qof ya Ilaahay qosoleh, "yaqtulu", dilaayo, "axaduhumaa", koosho, "alaakhara", kan kala dilow, "kilaahumaa", lamaadiyon, "yadkhulu ljannata", oo jinno galaayaan, ka kasta lamaadiyo ka mid jinno galow. Muttafaqun calayhi. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim baa wariya min xadiidi Abi Hurayra, oo Ilaahay subxaanahu watacaala lama qof isdilaayaan, koowa kan kala dile, lamaadina janno isla galaayaan. Shareehnin sheega doona sababti waliba waa lama muslum ee waa mujaahidu dagaalame, gaaladii la dagaalame, lankii mujaahid ka hay oo muslum ka hay shahiide, Ilaahay daraadiisa lan dile, ususaasa jannaada kumutayside. Gaalkii oo lankii muslumka hay dili, Ilaahay ku towba aqbale, usun ha islaame, Ilaahay daraadiisa an dagaalame, usun Ilaahay daraadiisa lan dile. Lamaadii oo isla jaraan yaa jannaada isla galaaya, lamaadaasa Ilaahay ka koode. Muttafaqun calayhi. Maqsuudka waliba xadiidka mayba tilmaamahaye qosol iyo kood Ilaahay subxaanahu watacaala lang nisbeeyo, laakiin qosolka Ilaahay subxaanahu watacaala malotoo ee qosolka makhluuq jay oo kale. Ashaarixu qaala: qowluhu "yadxaku allaahu ilaa rajulayni" ila aakhiri alxadiid, yuhbitu ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna mayba sugaayana, addaxika, kood ya sugaayan ee qosol, lilaahi caza wajalla, Ilaahay ansu Ilaahay in uso qosolow ya sugaayan, kama afaadahu hada alxadiidu wagayruhu, se xadiidkun kan eh iyo keyrshayba an faa'iideeyeen, cala almacna aladii yaliiqu bihi subxaanahu, mayna un sugaayana macnaha Ilaahay nhabon on qalamo, waladii kaas oo laa yushbihuhu anshabahaana daxiku lmakhluuqiina, makhluuqiinta qosoljo mushabahaw, cindamaa yastakhifuhum alfaraxu, makhluuqiinta markii, waladii laa yushbihuhu daxiku lmakhluuqiin cindamaa yastakhifuhum, makhluuqiinta markii fududaysadow, alfaraxu, farxad markii ka qaalib noqoto oo fududaysadaas, ow yastafizuhum adarabu, isku macnowo, farxaddii iyo raynrayntii markiiye duufsadaasa qosolkii qosolaayaan, Ilaahay qosoljay kaas ma shabahow. Bal iska dhaafa Ilaahay qosoljay kaas ini usu shabaha, huwa macnan macnuwaay yaxdusu hadarisaw fii daatihi, Ilaahay daatadiis, cinda wujuudi muqtadiihi, sababta sheendhadaas markii la hela. Wa inamaa walkalama ee yaxdusu qosolkaas hadarise bimashii'atihi wa xikmatihi, Ilaahay mashii'adiis iyo xikmadiisa ha ka darise. Fa ina adaxika, koodka ama qosolka, inamaa walkalama ee yansha'u ha dhaladee ha darise Fi lmakhluuqi, makhluuqi dhatis mayba haka darisay, cinda idraakihi, makhluuq markii USA dareema, liamrin cajiibin, aran oo liyaab ah, yakhruju ka bahaayo, can nadaa'irihi, walaay USA la mid kahaay. Markaas insaanka qosolo kor wal oo lala yaaba aranta iyo lamid tahay ka baxsan markii USA araga. Wa haadihi alxaalatu, xaaladun tan ee, wa haadihi tanna alxaalatu almadkuuratu fi hada alxadiidi, xaaladda oo xadiidkan laka sheegayo, yacnii aran oo ka baxsan nadaa'irtii. Kadalika saas oo kale, ama wahadihi alxaalatu almadkuuratu fi hada alxadiidi kadalika, wa hadihi alxaalatu, xaaladun oo almadkuuratu laka sheegay, fi hada alxadiidi laka sheegaynin, kadalika saas oo kale, yacni mayba amrun cajiibun khaarijun can nadaa'irihi. Fa ina tasliida alkaafiri, gaalka kadirowka lakadira, calaa qatli lmuslimi, lan muslim ee dilowshay. Haye, maysinkiiga minka sin kordhigahay walangodahay jare, minka walangodahay jare. Ayib, madacaatun arrintaas waliba waa to nkuwerasu fii baadi'i ra'yi, si muuqdaasa langaal eya lan muslum ee dili, muuqaalkaas kow walaha kiidhiya waliba waa lisakhadi illaahi cala alkaafiri, gaalkaas oo lanka muslumka ee dilay Ilaahay inuusan dhirafaw iyo aragtida koowaad bilaawjaha kiidhiye, iyo wa khidlaanihi, gaalkaas Ilaahay inuusa dulaayo oo garab binaayo, wa mucaaqabatihi, Ilaahay inuusa ciqaabow, fi dunya waalaakhirati, adduunye aakhiraba Ilaahay inuusa ciqaabow. Yaa marku koowaad markeeda dheegda langaal ayaa lan muslum ee dili intaasaha kiidhiyaasa. Fa idaa manna allaahu, hoob Ilaahay USA galadaysada, calaa haada alkaafiri, gaalkun kan hoob haddii Ilaahay galladaysada, bacda daalika, muslimka markii USA dili kadib hoob Ilaahay ka galladaysada, bitowbati, towbad oo Ilaahay towbada USA waafaji, wahadaahu, Ilaahay USA ka hanuuniyo, lidukhuuli fi lislaami, islaamka inuusa hagal Ilaahay USA ka hanuuni, wa qaatala, USA dagaalamo gaalkii, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidiyay USA ka dagaalama, xataa yustashhada, ilaa USA ka shahiidow, fayadkhula aljannata, janno ka galow, kaana daalika, arrintaas mayba naqdaase, min alumuuri alcajiibati xaqa, arrimo la yaab kale waa naqdaas. Wa haada arrinkan kan waliba min kamaali raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa dhammaystirja waa ka mid tahaati, wa ixsaanihi, Ilaahay ixsaanjay, wa sacati fadlihi, iyo Ilaahay fadlijay waasacnimadiisa oo calaa cibaadihi subxaanah, addoomanjay Ilaahay subxaanahu watacaala USA naxariisadow oo fadligaasayna USA siiyow. Fa ina almuslima, may walilanka muslimka eh, yuqaatilu, dagaalame, fii sabiili illaah, jid Alla yaa ka dagaalamahay, dar Alla yaan dagaalamahay. Wayaqtuluhu, muslimkii ay dilay, alkaafiru, gaalkiya dili, ay la dilay lanka muslimka ah usoo dar Allan dagaalamo, jid Alla ka dagaalamo, waa la dili. Fa yukrimu allaahu, Ilaahay karaamayay, almuslima, lanka muslimkahay, bishahaadati laka karaamay, walila raadiya walankafaylaha yaa heli lanka muslimka. Uma markaas kadib yamunu, Ilaahay galladaysaday oo manaysaday, calaa daalika alqaatili, qaatilkaas oo markii wala USA dilaay gaalkahay, yaa Ilaahay galladiisa siiya. Fayahdiihi, Ilaahay hanuuniye, lilislaami, islaamkiya ka hanuuniye, iyo walistishhaadi fii sabiilih, jid Alla ini laka shahido Ilaahay waafajiye. Fayadkhulaani aljannata jamiican, lamaadiyo isla jarana jannaada Ilahay isla galaaya. Kan gaalka walaa yuusa horaan khalad engaliina, towbadii iyo islaamnimadii burburiyaas. Alislaamu yajubu maa qablahu watawbatu tajubu maa qablaha. Markaan xadiidku mayba tusiyey Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu daxik inay lan sugo. Wa amaa ta'wiilu daxikihi, ama inay laka taxriifi ama laka fasira qosolka Ilaahay subxaanahu watacaala biridaa laka fasira, aw ilqabuuli, ama ogolaasha, radiya bimacnaa ogolaaday laka fasira, ow anna shaya, shaygii oo xalla ini degay, cindahu, Ilaahay baaliis, bimaxalli maa yudxaku minhu, Walaagi laku qosolaay boosjo ini degi ini laka fasira. Walaysa hunaaka oo la er, walaysa hunaaka hogamaaba majarobo fi lxaqiiqati dhab ahaan daxikun qosol majar ini la era, fa huwa tafsiirkun iyo ta'wiilkun noocaas ee nafyun diidmuu limaa ahbatahu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle walaagi sugi oo la diidowo oo lirabbihi un sugi sal allah alayh jala jalaaluh, falaa yultafatu ilayhi, may milacsado. Ta'wiilka noocaas oo kale may ka kadsoomo. Alimaamu Daarimi raximah llahu tacaala fii raddihi calaa Bishr Almarisi yaa ma eray: wa amaa qowluka ina daxikahu ridaahu wa raxmatuhu, qosolka Ilaahay may ballanlajeede Ilaahay raala ahaanshadiis iyo Ilaahay naxariistiisu ad erti, faqad sadaqta fii bacdin, warka qeyba ku run sheegdi, liannahu laa yadxaku liaxadin, may weele Ilaahay langmunkoodow ilaa can ridan, raalla ahaansho maahayne, langusa raalla ankahayna Ilaahay manqosolow. Fayajtamicu minhu aldaxiku waalridaa, Ilaahay mayba an kulumay hejeyka kulumaasee qosolkii raalla ahaanshada. Walaa yasrifuhu ilaa can caduwin, walaa yasrifuhu Ilaahay maka leexiyow arrintaas ilaa can caduwin, cadow maahine. Wa anta adina aw Mariisiyow tanfii mayba diidinta addaxika can illaah, qosolkia Ilaahay in diidinta, wa tuhbitu lahu ridaa waxdahu yo an sugahayta. Saas oo kale ini addaxilka fasira bayaan yana ta'wiilkaas usuna sax ma ah. Mayba kiifilan inaad erta Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu daxik, yadxaku allaahu yaa rasuulka eri sal allah alayhi wasalam. Kelimada daxika macniya leta rasuulka carabahay, dad carabe la hadalaay, luqa alcarabiyana kelimadaas macnaje wal fahamaay. Haddii rasuulkuusan la jeeda Ilaahay raalli naqdi, yarda allaahu rasuulka ero kor sal allah alayhi wasalam mayn ero waay. Kelimadaas baa maqsuud yeelata. Bal axaadiid kale yaha ororti oo tilmaamasa oo inii rasuulku Ilaahay kooday, markaasa lersu koode, markaasa ereen saxaabada qaar: Allo koodow khayr ma ku waayan, allo koodow khayr ma ku waayan, khayr lay ka rajeeyeen. Wa qowluhu yaha gali, wa min dalika mayba ka mid tahaaday qowluhu rasuulku qooljay sala allahu alayhi wasalam uuse eri: cajiba rabbunaa, rabbagaana mayba la yaabay, min qunuudi cibaadihi, oddoominshay quursashadiyo, wa qurbi khayrihi, iyo khayrjay dhowaantiis. Yanduru ilaykum, Ilaahay sanfiiriye, asiliina isan oo ahaano kurbaysan oo qanidiina oo quursan. Fayadallu Ilaahay may bahaadee yadxaku koo qosolow ahaade, yaclamu mayba ogyaa anna farajakum qariibun, farajka in isu dhowye. Xadiidun xasanun yari. Kitaabkan haysada xaashiyada Sheekh mer xadiidkun daciif waay. Ibnu Maaja hawuri iyo Axmed, Ibn Abi Caasim, Bayhaqi iyo kheyrsho min dariiqi Yacla ibni Cataa can Wakiic ibni Cadas can Abi Rasiin bilafd daxika rabbuna ilaa aakhirihi duuna ashadr alakhiir oo fayadalu nlajarna. Wa hada sanadun daciif yeer. Wakiici haada Wakiic ibni Cadas lankan la erow majhuul waay. May kala erayhe Yacla ibni Cataana saas oo kale Wakiic walmaka dheegna. Waqad sabaqa ana daahira kalaami Axmeda yadulu calaa ana Yacla ibna Cataa lam yasmac min Wakiic. Meer xadiidka Imaam Axmedna hawr, Ibnu Khusaymana hasaari dimna xadiidin dawiilin, wa hada sanadun daciifun ayضa fiihi majhuulaani, Cabdiraxmaan ibn Cayaash Asamci iyo kajare'ri iyo Dalham ibn Alaswad. Waqad dacafahu shaykhunaa yeeri oo muxaqiqa sheekhan usmay la jeeda sheekh markaas Muqbil ibn Haadi Alwaadici yan la jeeda mayba ka daciifiyey kama fi taxqiiqihi litafsiir Ibn Kathiir suusuu ku suganya.
Tambiih hoosena markiusa ha oroori ha dhamaya ma erayhe, xadiidka cinda aljamiic mayba ku sugunya daxika, daxika rabbunaa oo cajiba bedelje, ilaa cinda Abi Cubayd. Abu Cubayd baalis bes ewa mayba ka yaale cajiba. Wa akhrajahu Abu Cubayd fi lgariib bilafdi cajiba rabbukum, lafdigaasa ha ka saare. Wabnu Taymiya awradahu huna bilafdi cajiba yaha ka orori, wakadalika Ibnu Kathiir fi lbidaayati walnihaayati, wakadalika fi tafsiiri cinda qowlihi am xasibtum an tadkhuluu ljannata. Waama shadruhu alakhiir yanduru ilaykum aziliin. Qaala Alalbaniyu lam arahu bihada allafdi, faالظaahiru annahu yacni rawaahu bilmacna, wallahu aclam. Markan muxaqiqa hogaa mayba lakumula hadeeyey xadiidka sanadkaas lamada sanad ini dacfi ka jara tilmaame. Sheekh jey Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullah caleyh inuusa daciifeyna sheegi. Sheekh Albanina takhriijka xadiidkuusa takhriiji aragay kitaab jey silsilada intiiri asilsila saxiixa oo mujaladka lihaad raqamka 2810. Markuu mayba faylahaytay maadaama Sheekh Albani us intiiri yahay inuusa erna Sheekh Albani xadiidka bimajmuuci duruqihi yaa ka taxsiiniya xasanka ka dhiki intaas inuusu ka dara, waayo hadalkii xadiidka inuusa daciifayaan ka kaaftoomi lafdiga cajiba inanka jarnayna sheegay, laakiin hoob uusa sale inka kaabsamay baa muusiyey hadaljey inuusa leeyahay Sheekh Albani xadiidka daciifi. Marka Sheekh Albani xadiidka may baa ka ororiyey kitaabka Silsilat alaxaadiidi daciifa suusoo baada sheegay mujalladka lihaad raqamka hadda oo muxaqiqaas qori 2810. Lafdajiina walibu ahaa daxika rabbuna caza wajalla min qunuudi cibaadihi wa qurbi khiyarihi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mayba la yaabay addoominshay quursashadii oo quursadeen iyo wa qurbi khiyarihi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisniya handhowta. Abulxasan Assindi fii xaashiyati ma erayhe waaldamiiru lilahi walmacna anahu tacaala yadxaku min ana alcabda yasiiru ma'yuusan min alkhayri biadnaa sharin waqaca calayhi maca qurbi takhyiirihi tacaala alxaala, yoha dhowta Ilaahay xaalka bedelowjay min sharin ilaa khayrin wa min maradin ilaa caafiya wa min balaa'in wa mixnatin ilaa suruurin wa farxatin, laakina aldaxika calaa hada laa yumkinu tafsiiruhu biاlridaa. Yeere Abulxasan Asindi xaashid usakaley Ibnu Maaja wa qurbi khiyarihi. Faqaala Abu Raziin makadarna Ibn Taymiya inta usaa aroori. Faqaala Abu Raziin yaa ma eray awayadxaku rabu caza wajal, Ilaahay koodey? Qaala ma eray nacam, ha Ilaahay koode. Faqaala ma eray Abu Raziin lan nacdama makuwaayana min rabbin yadxaku rabbu koodow khayran khayr makuwaayaan. Sheekh Albani markuu xadiidka may baan tiiri USA Dayaalisi yantiiri Xamaad ibnu Salama can Yacla ibni Cataa can Wakiic ibnu Cudus day cadasan dabdiini Cudus ceenka godanyi daalkana godanyi can Abi Raziin qaala qaala nabiyu sal alla alayhi wasalam meeray wajkun yaa Imaam Axmedna xasaari, Ibn Abi Caasimna xasaari, Ibnu Maajah, Cabdullaahi ibni Axmed, Daara Qudni, Aajuri kitaab Ashariica, Bayhaqi fi lasmaa wasifaat min ariiqi Dayaalisi dhammaantii Xamaad ibnu Salama sanadiyay ka wariyayaan. Meeray sanadkun daciif waay, rijaalis hiqaad oo rijaalu Muslim waay, laakiin Waki ibnu Cudus ibnu Xudusna wel sheegay he. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala yaa ma eray kitaab jay Miisaanka yamay ka eray laa yucrafu tafarada canhu Yacla ibna Cataa. Ibn Xajarna ma eray maqbuul way kitaabka Taqriibka ka eray, yacni haddii la mutaabacay. Dahabi kitaabka Kaashifkan way ka erayihiin wuhiqa. Ma eray Albani may baan malayase inuu is ishaarahay tawhiiq Ibn Xibbaan oo tawhiiq jeyna inta hadda inay muctamadan hayn. Almuhim.
Takhriijka markii uusa dheeray, Albani raximah llahu tacaala mayba haka orori, haka gebagabaayey xadiidka duruqdiisa hooba la jamcin uusay xadiid oo xasan naqdaw haka aroori, haka gebagabaayey xadiidka majmuuca duruqd markii la aroori ya xadiidka may naqdayahe mere walkhulaasatu ana alxadiida bimajmuuci dariiqayni xasanun cindii, xadiidka xasan naqday. Markaas mere Albani oo kutusiyaase itilaaca uu sangleyey kutubta Ibnu Taymiya markii kitaabku xadiidkusa takhriijiya ma eray walacalahu aladii yacniihi Ibnu Taymiya biqowlihi xadiithun xasanun fi alcaqiidati alwasadiya. Ma eray may la kiyaabe xadiidkun ini uu se'eyi xadiidka Ibnu Taymiya uu eri xadiithun xasanun kitaabi alcaqiida alwaasitiya, taas oo khilaafsan Ibnuqayim oo ma eray xadiidka saxiix weeli kitaabjay Zaadulmacaadka markii wufuuduusa ka hadalaay iyo hadal oo ma eray hada xadiithun kabiirun jaliilun tunaadii jalaalatuhu wafakhaamatuhu wacidamatuhu calaa annahu qad kharaja min mishkaati nubuwati. Intaasa ma eray xadiidka takhriijka lamagnaqana, ruwaadii aimada ma sheegna, hadalkii ruwaaddii majhuuliinta walba ma sheegna. Markaas ma eray Albani wabimithli dalika alkalaam alkhataabi laa tusaxaxu alaxaadiid. Hadalkaas iska khataabiga eh xadiid may ka saxi weelo, bimacnaa Ibnuqayima ka naqdi yahay. Xadiid markii la saxi weelo may lan baahanya ini xadiidka la takhriijiyo sababtuu saxiix kana, laakiin xadiid wiin oo eedan wiin oo eedan wiin eh ma xadiid may ka saxi weelo. Kadibna mayba sheegay Albani laftiis xadiidkun lafdugun oo cajiba ah Ibnu Kathiir kitaabjay inuusa ka sheegay tafsiirka ah ma erahin walam arahu bihada allafdi faالظaahiru annahu rawaahu bilmacnaa. Saas oo kale ma erahe xadiidkun dariiqi lamaad Axmed ayn tiiriyey hayru waaxidin hayru maa waaxid min almutaqadimiin walmutaakhiriin, waana khata. Sawaabkan waliba inuu min ziyaadaati ibnihi Cabdillaahi uu seeyey. May kale gebagabaayhe daciifinta oo Sheekh Muqbil xadiidka USA daciif weeli oo ma erayhe sanad keliya USA fiiriya waaye, laakiin sanadkaas kale ma erayhe xooga waaldhade. Ma erayhe Muqbil maray markii USA xadiidka takhriiji kitaab taxqiiq USA kaley tafsiirka Ibn Kathiir yaa ma eray Muqbil xadiidka daciifun liannahu min tariiqi Cabdiraxmaan ibn Cayaash Assamci can Dalham ibn Alaswad wahuma majhuulaani. Albani markuu ma erayhe hadalkuusa eri xadiithun daciifun fahuwa musallamun binnadari liطariiqi samci almadkuuriy waqad faatahu alطariiq alukhraa alati ibtada'na atakhriija biha. Ma eray Sheekh Muqbil may dhaafay kufokaday dariiqun hadda warkana ka bilaawani waxasanna alxadiida bimajmuucihima falacalahu low waqafa calayha yarjicu can casmihi can jasmihi bidacfi alxadiidi. Ma erayhe may laka yaabe Sheekh Muqbil haddii USA dariiqun lamaad USA araga inuusa ha ku naqdow jasminta USA jasmi xadiidka inuusa daciif aye. Almuhim, xadiidka lafdaga saxiiga ee waliba ahaa daxikaw, laakiin lafdaga cajiba haddii sheekha markaas usan la jeedi xadiidka ururaya sheekha lafd daxika us ore fadaya cajiba haddii adag boobe oo markaas xadiidka duha maraani lay usan la baabay sifatu daxik isugunta ishkaal ma leh. Haddii markaas Sheekh Ibnu Taymiya USA fadaha inuusan daliilsada xadiidkun sifatu lcajab Ilaahay inay lonsugo xadiidku ma ku sugun, laakiin iyo sugunta Ahlusunna Waljamaaca qaban si sifatu daxik Ilaahay aan ku sugunta cajabkan inin ku sugunyin shaaricigana safayle aan faahfaahiye. Xadiidka takhriiji maka dheeradaayo, laakiin sifada qaabka aan suguntiya usuna sheego doona. Ma erayhe Sheekh Maxamed Khaliil Haraas raxmatullaahi calayhi qowluhu cajiba rabbuna ila aakhirihi. Hada alxadiidu yuthbitu lilaahi caza wajal. Xadiidka saxiix miya, daciif miya, takhriij walba manbanban us mare. Hada alxadiidu yuthbitu lilaahi caza wajalla mayba an sugay sifata alcajabi, sifada oo layaabka la ero.
Wa fii macnaahu mayba la mid ee xadiidku macnajay qowluhu calayhi salaatu wasalaam: cajiba rabbuka min shaabin laysa lahu sabwa. Cajiba rabbuka, rabbaga mayba la yaabay, min shaabin, lan dhallinyaro eh, laysa lahu sabwatun, oo dhacdha aan lahayn. Lan dhallinyaro eh oo dhacdha aan lahayn. Yacnii lanka markiisa 40 jir ama 50 jir, 60 jir usudeera, oo haddii aad aragda duhurkiiba oo 5 saac i barba masaajidka fadheedow, salaadi iyo qur'aan akhriiska dikriga bilaawow, asarka markii 9 saac la deero masaajidka hagalow, qur'aanjay akhriisadow, maqrabka ishaada dhato masaajidka fadhiyow, hamiinkii salaatuleyl hankahow, hanuu may la yaabo. Laakiin lan dhallinyaro eh 20 jir eh, shahwadiis xaraaradii maylinka karkaraasi marahayta, oo hundhoojay laaban, afjay dhoorsan, cibaadadiis badan, lankaas walibuu ahaa xadiidka cajab an sugnaat. Yacnii lan Ilaahay subxaanahu watacaala fadlo iyo naxariis iyo towfiiq dheeraada Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo. Xadiid kale baa ka arooray toddobada Ilaahay subxaanahu watacaala an hoosayo fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dillu, miba ka mid tahayay wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, lan dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiis ka barbaaray. Cajiba rabbuka min shaabin laysa lahu sabwa. Xadiidkun culimmada qaarja walibu ahaa asaaniiddiis markii laha aroori waliba waa taxsiiniyaayan. Muxaqiqun haddii meeray sanadka daciif waay. Axmed ibn Abi Caasim, ibn Abi Caasim yaha wariyen min xadiidi Cuqbata bni Caamir, wa fii sanadihi Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica meeray daciifun lisuu'i xifdihi. Warawaahu Ibnu Lmubaarak fi zuhdi mawquufan, wa fi sanadi Rishdiin ibn Sacd daciifun. Qaala Abu Xaatim: inama huwa mawquufun, walahu shaahidu min xadiidi Abi Hurayra marfuucan, rawaahu Abu Nucaym fi akhbaari Asbahaan, wa fiihi man lam ahtadi ilaa macrifati xaalihi. Aquulu qad habatat sifatu alcajabi, maybaa ku sugnaatay axaadiiu kaiiratun, axaadiid fara badan. Minhaa maybaa ka mid eh ma akhrajahu Albukhaariyu can Abi Hurayrata marfuucan: cajiba allaahu min qowmin yadkhuluuna aljannata fi salaasil. Xadiid oo Abu Hureyra wariyahay, rasuulku maylaya Ilaahay mayba la yaabay qoom oo janaado galaayaan silsilo ka galaayaan. Wa qara Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud ma akhriyey bal cajibtu wayaskharuuna, aayaddaas oo suuratu Saafaadka jarta. Qiraa'ada hadduun akhreen bal cajibta ma hayne, bal cajibta adan la yaabti. Qira'a mayba jirte bal cajibtu oo taada la godi bidami taa'i calaa annaha damiiru rabbi jalla sha'nuhu. Bal cajibtu ana la yaabi oo Ilaahay saas leh, wayaskharuuna yoona jeesjeesayaan. Qiraa'adaas alimaamu Albukhaari hasaari iyo keer shayba. Imaam Albayhaqina mayba hasaaray bisanadin saxiixin can Ilfaraa annahu qaala: qara'aha annaasu binasbi taa wa rafciha, warafcu axabu ilaya liannaha qiraa'atu Caliyin wa Cabdillaahi wabni Cabbaas. Alfaraa yaa saas leh. Dadka mayba akhriyeena binasbi taa'i bal cajibta iyo wa rafciha, wa rafci taa'i bal cajibtu. Maylaya Alfaraa: warafcu axabu ilaya, bal cajibtu qiraa'adaas yo ana jeela, liannaha qiraa'atu Caliyin wa Cabdillaahi wabni Cabbaas waay. Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bn Cabbaas waay. Wa qaala Abari, alimaam Ibn Jariir Abari sun meeraya: humaa qiraa'ataani mashhuurataani, fabiayatihimaa qara'a alqaari'u fahuwa musiibun. Bal cajibta haddii aad akhriyda bal cajibta lamaadaba ma erayha, lama qiraa'a saxa oo bidami taa'i calaa annaha damiiru rabbi jala sha'nuhu. Ma eray sheekha: walaysa cajabuhu subxaanah, Ilaahay cajab shay layaab shay ma eh, naashi'an kooha ka dhaladay, can khafaa'in qarsoonaan, fi lasbaabi asbaabo, aw jahlin ama jaahilnimo, bixaqaa'iqi alumuuri arrimo xaqiiqadii oo jaahilka hayay markii dhenglay is ogaaday Ilaahay layaabowjii saas ma eh, saya layaabka makhluuqa eh.
Kama huwa alxaalu, sa xaalkuusay, fii cajabi almakhluuqiin. Ada markii wala yaabasa, mayba koo qarsoona walaagun ad araga hayta sababta sheentiya koo qarsoon. Haddii sababta ada ogaata ma la yaabas. May la eray: idaa curifa asababu batala alcajabu. Haddii sababta ad ogaata ma la yaabas. Ama arantun xaqiiqadiya ya koo qarsoon, arantun xaqiiqadiya ya koo qarsoon oo saasan la yaabanta. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala cajab jay saas ma eh. Markuu cajabka Alle ma eyso, bal huwa macnan, macnuu yaxdudu hadarisaayo, lahu subxaanahu, Ilaahay hadarisaw, calaa muqtadaa mashii'atihi wa xikmatihi, mashii'adiisa xikmadiisa iyo shaandhadaasa, wa cinda wujuudi muqtadiihi, sababtiyana marki la hela. Wa huwa ashayu aladii yastaxiqu an yutacajaba minhu, waana shayga oo mudan ini lala yaabo. Wa hada alcajabu aladii wasafa bihi rasuulu, wa hada alcajabu, cajabkun ama layaabkun, aladii kaas oo wasafa ka tilmaamay bihi Ilaahay arasuulu, bihi cajabkaba dhe, arasuulu rasuulka ka tilmaamay rabbahu huna, min aathaari raxmatihi, Ilaahay naxariistiis raadya wa ka mid ay. Wa huwa min kamaalihi tacaala, Ilaahay kamaaljeena ka mid ay. Fa idaa ta'akhara alghaythu, roobka hoobuusa hadaaya, can alcibaadi, addoomanka hoob roobka hakadaaya, maca faqrihim wa shiddati xaajatihim, faqiirnimadiyo iyo baahadiyo dornaantiyo lalaqaba iyo ajarta lalaqaba, wastawlaa calayhim, yo korjoy qobsada, alya'su, quursasho, iyo walqunuudu, iyo quursasho, wa saara nadaruhum, aragtidiina iyo nagata, qaasiran, too ka gaaban, cala alasbaabi adaahira, sababo muuqadan, irkile la firiyey howlma leh, irka fanyuuqo iimaankana tible horangare. Waxasib yoong maleeyan allaa yakuuna waraa'aha farajun, arantun iyo abaartun gadaalje faraj ini indiyaana yoong maleeyan, oo farajkaas oo min alqariibi almujiibi, Allihii dhawaayay ducada ajiibay, markiyo saasan maleeyaan, fayacjabu Allaahu minhum, Ilaahay la yaaba. Wa haadaa maxallun cajiibun xaqan, waana meel oo yaab leh dhab ahaantii. Id kayfa yaqnaduuna, seen quursadaayaan, waraxmatuhu wasicat kulla shayin, yo Ilaahay naxariistiis walkasta waasac naqati. Waalasbaabu lixusuulihaa qad tawafarat, asbaabtii naxariistii Ilaahay laka hela laayena yahda dharaaranta, yacnii dadkii aan baahan waana tuugahayaan. Fa ina xaajata alcibaadi, addoomanka baahadiyo, wa daruuratahum, iyo dhibaatadiyo, min asbaabi raxmatihi yaa ka mid ata, Ilaahay naxariistiis asbaabtii waa ka mid ata. Wakadalika adducaa'u, saas oo kale baryada iyo tuugda, bixusuuli alghaythi waalrajaa'u fi illaah, adducaa'u bixusuuli alghaythi, roob ini la hel Ilaahay laku tuugo, iyo waalrajaa'u fi llaahi, Ilaahay ini lagu diray, min asbaabiha waa ka mid ata naxariistii asbaabtiye. Waqad jarad caadatuhu subxaanah, Ilaahay caadadiis maybaa ka socotay, fii khalqihi ana alfaraja maca alkarbi, farajka may bahaaday kurbada, markay kurbadiyo dorsata yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaja ig naxariisay. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Wa ana alyusra maca alcusr, Ilaahay sunnadiisa mayba ka socotay fudeedka may bahaaday culayska la jirshay. Wa ana shiddata laa taduumu, culayskana ma joogta naqdo. Ina maca alcusri yusran. Faida indama ilaa dalika, arrintaas hoobiya anka darsanta, quwatu liltijaa, oo megangalow hoogya leh, iyo wa tamacin, wa quwatu tamacin, iyo tamac oo xoog leh oo fii fadli illaahi la tamacow, iyo wa tadarucun, isbixinbixiyow oo Ilaahay janin isbixinbixiyow oo isdhuldhikow, iyo wa ducaa'un, duco, hoob intaas iska darsamaan, fataxa Allaahu calayhim, Ilaahay anfure, min khasaa'ini raxmatihi anfure, maa laa yakhturu cala albaal, wal markaas maskantahanka dhiyaana. Walqunuudu, sheekh markuu may fadahayahe xadiidka alfaadiis wal ka mid ah inuu isa sharaxa.
Cajiba walkasi rabbuna min qunuuti cibaadihi. Qunuudka ma eh? Waalqunuutu masdaru qanata, qanata quursadii, qunuutan, wa huwa alya'su min raxmat illaah. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: waman yaqnatu min raxmat illaah, waman yaqnatu ay quursade, min raxmati rabbihi, naxariista rabbija ay quursade, ay ku quursade, ila daalluuna, dadka baadiyaysan maahine. Qowluhu wa qurbi khayrihi ay fadlihi wa raxmatihi. Koley dabcan maybaan maleyse asheekh Sheekh Islam Taymiya xadiidka macnahaan inuusan weri, yani xadiidka uusan xifdiisanaaday kor uusan ka sheegay. Saas daraaddeed xadiidka kan xasanka ee waliba ahaa daxika rabbuna, cajiba an weri. Xadiidkana waxaa yahay daxika rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi khiyarihi. Sheekhna hadda may baan weriye wa qurbi khayrihi. Markuu Sheekh Maxamed Khaliil Haraas may leeyahay wa qurbi khayrihi, may balangnijeede wa qurbi fadlihi wa raxmatihi. Waqad ruwiya, may balan wuriye, khiyarihina way wuri. Marka waqad ruwiya may baan malayase markii wa qurbi khayrihi riwaayada mashhuurka ee saas eta, riwaayo kale oo mashhuuran hayna wa qurbi khayrihi atiya saas ka fayla hadalayd. Laakiin haddii Sheekh Albani takhriij xadiisku takhriiji maaba ma sheegneba lafdo oo wa qurbi khayrihi tilmaamo maama sheegneb. Ruwaadda qaarsho oo markaas wa qurbi khiyarihi sakalayanka godoonti ma erahe Albani raximah llahu tacaala hayrikum yaa may baan dhiidayhe musnadkii iyo sunnada, Zaadulmacaadkana may baa ka dhiiday gawthikum, Mucjamu Tabraanigana may baa ka dhiiday cawdatikum, wa qurbi cawdatikum, wa qurbi hayrikum, wa qurbi gawthikum. Markaasa lanka ma eray Tabraaniga tacliiqa saari ma erayhin wa fi lasli cawtikum saasahayti, asalkan haka guuri wa qurbi cawtikum ahayti. Wa fi lmajmacna may baa ka yaale hayrikum, wa qurbi hayrikum. Ma eray markuu muxaqiqa wakhtartu cawdatikum ya dooradi lianna siyaaqa yadullu calayhi. Intaas dhan xadiidka ma ah alfaadaasi haddii la orori hayrikumna sax ma e, gawthikumna sax ma e, cawdatikumna sax ma e, cawatikumna sax ma e, cawdatikumna iyana sax ma e. Lafdiga may hayso sawaabka ee wa qurbi khiyarihi, wa qurbi khiyarihi. Markuu may leeyahay muxaqiq shaarixa waalghiyaru ismun min qowlika gayara shay'a, shaygiyaa bedeli, fatagayara isim jow, yacni Ilaahay bedelowjay. Waa macnihii hadda oo Sheekh Albani ha ku guuriyay Abulxasan Asindi, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala addoomanjay yaa ku qoso leh markii quursadaayan khayrjay ku quursadaayaan maca qurbi taghyiirihi tacaala alxaala min sharin ilaa khayrin wa min maradin ilaa caafiyatin wa min balaa'in wa mixnatin ilaa suruurin wa farxatin marsuun bedelo. Wa fi xadiidi listisqaa may ba ka yaalay man yakfur billaahi yalqa alghiyara, man yakfur billaahi, lanki Ilaahay ku kufri, yalqa alghiyara ay tagayura alxaali, xaali isbedelow iyo la kulume. Ma erahe muxaqiqa laysa hada bixadiithin wainama huwa qidcatu min abyaatin shicriyatin qaalaha rajulu min Kinaanata cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam madlacuha laka alxamdu walxamdu miman shukir suqiina biwajhi nabiyi almatar faman yashkur illaaha yalqa almasiida waman yakfur illaaha yalqa alghiyara. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam in yaku shaacirun yuxsin faqad axsanta, in yaku shaacirun yuxsinu faqad axsanta. Haddii shaacir walfaylahaya wala faylahayti. Tabraani hawuri Mucjam alkabiirka wa fi ducaa Bayhaqini fi dalaa'il min xadiidi Anas. Ayib. Waintiqaalaha min alsalaaxi ila alfasaad, yacni waman yakfur Billaahi yalqa alghiyara ay tagayur alxaaliya la kulume, xaal isbedelowje iyo waintiqaalahaa, xaaladii guurowje, min asalaaxiya ku guurasa oo ila alfasaadiya an guuras. Qowluhu aziliina ama aaziliina qanitiina xaalaani min aldamiiri almajruuri fii ilaykum. Wa aaziliina jamcu aazil, ismu faacil min alazl, ama azliina ini la era, jamcu azil, ismu faacil min alazli, bimacnaa ashiddati waaldayqi. Azilina yo kurboysan. Yuqaalu mayba la eray azila arajulu ya'zalu azalan, oo lankiya kurboodi, min baabi farixa, ay saara fii diiqin wa jadbin, ciriiri iyo abaara gali lanki. Qaala Sheekh Islaam Ibn Taymiya: wa qowluhu yaha gale Ilaahay qoolshay, wa qowluhu dheh sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku qoolshay use ari: laa tasaalu jahannamu, jahannama maku zuulasa, yulqaa fiiha yo waa laka dhaha tuurow, wahiya taquulu yo leta: hal min masiidin, wala kala jare, wala la kiriday afjee feedan, wal kale la helay, hal min masiidin. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiidin. Wala laka buuye, laka daldale, haye buuysantee la ere, wal kale wala la helay leyleta. Xataa yadaca, ilaa USA deji, rabbulcizati fiiha rijlahu, ilaa Ilaahay lutis USA ka saar. Hal min masiidin si an lati Ilaahay lutis saare. Wa fii riwaayatin calayha qadamahu fayanzawi bacduha ilaa bacdin, qaarshe qaar kale markuu ha ka aruure. Fataquul ma eraase qad qad, bes bes ya eraas, markuu buusi walkalmayn dhimanga eraas. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas alimaam Albukhaari, imaam Muslim ba ha wariyeen. Asharxu: qowluhu laa tazaalu jahannama ila aakhirihi. Fi hada alxadiidi mayba ku sugan ihbaatu alrijli waalqadami, lug ini lan sugo lilaahi caza wajal. Wa hadihi sifatu, sifadunu tajrii socdaase majra baqiyati sifaati, sifaatka kale qaabkii on socdan imeeliyo la marsiiye la marsiiye. Fatuhbatu lilaahi, Ilaahay lan sugay, cala alwajhi laa'iqi, qaabkan ka habboon, bicadamatihi subxaanahu, Ilaahay cadamadiis qaabkan ka habboon. Waalxikmatu, xikmada ka dambayta, min wadci rijlihi subxaanahu, Ilaahay lugti saarow kuusa saarow fi naari, annahu qad wacada, Ilaahay mayba an ballan qaaday naarta an yamla'ahaa, Ilaahay inuusa ballan qaada, laamla'anna jahannama, kama fii qowlihi tacaala laamla'anna jahannama, Ilaahay meeray buuye oo buuye jahannama, min aljinnati wannaasi ajmaciin. Walamaa kaana muqtadaa raxmatihi wa cadlihi, Ilaahay naxariistiisa iyo cadaaladiisa markay yeeshaan dhadaasa, allaa yucadiba axadan, Ilaahay qof inuusan cadaabna, bikayri denbin, dembilaan. Wa kaanat innaaru, naartan iyo haati, fii gaayati alcumqi, too eed n sal dheer, n hul dheer waay, iyo wasacati eednan bilaaranta. Xaqaqa, Ilaahay mayba ka dhabeeyay, wacdahu tacaala, ballanqaadkiisa ballanqaadi. Fa wadaca fiiha, naartiya Ilaahay mayba saaray, qadamahu, lugtis. Fa xiinaidin markaas yatalaaqaa, mayba kulmay, darafaaha, lamadiya gees. Walaa yabqaa fiiha fadlun can ahliha, boos maka binaawado haska aruuras. Wa ama aljannatu, janaada maca, yacni naartana eed an weynta, inti gaale eh, inti Ilaahay ku kufriya markii laka buuyi naarta ma buuysamaas, boosa ka binaawade. Jinaadana saas oo kale eed an weyntiyeen, intii muuminiinta haayan Ilaahay adeecan haddii la geliyaana ma buuysamaas. Naartina may lan ballan qaaday walka buuyo waa la eray, jinaadana way buuyayeen. Naarti markuu mayba laka buuyey, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqa oo dembe an soo bin intiisu abuur naarta ma jeeyayo, intii mudnimiinta haayeen markii naarta la jeeyey yaa Ilaahay lugtisa saari, markaasaas ka kaduudati buysinti, saasa ka buysinti. Wa ama aljannatu, jinaada miya, fa innahu yabqaa fiiha fadlun, waldheeryaha ka heray, can ahliha maca kahrati maa acdaahum, Ilaahay walaa USA sii badnaantiyo lala qaba, wa awsaca lahum, iyo walaa Ilaahaysan waasaci. Fa yunshi'u Allaahu, Ilaahay mayban abuuray, lahaa jinaada khalqan aakhariina, dad kale iyo khalqo kale Ilaahay abuure, kamaa habata bidalika alxadiidu, sa xadiidka buu ku sugnaaday, wa huwa xadiidu Anas almutaqadim, laa tazaalu jahannama yulqaa fiiha. Wa qowluhu yaquulu tacaala ya bna Aadam hada aakhiru, wallahu aclam.